Kala dhex galay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda federaalka ah ee dalkaas. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa shalay laba jeer looga yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana markii uu dib dalka ugu soo laabtay ama gobolka ugu soo laabtay uu kulamo la qaatay golihiisa wasiirada oo la aaminsan yahay in uu kala hadlay xaaladda taagan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo kulamada uu madaxweynaha wasiiradiisu la yeeshay ayaa wax ka weydiiyey wariyaha BBC da ee Jigjiga uga soo warrama, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Mursalow, golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa madaxweynaha deegaanka uu saaka shiriyey, kadibna dhowr qodob ayaa maaragtay halkaa kasoo baxay. Waxaana kamid ahaa qodobadii kasoo baxay in dad horey dembi deegaanka uga galay oo ururkii Eego kamid ahaa, sida la sheegay, tallaabo sharci laga qaado. Waxaa kale oo kamid ahaa golaha wasiirada xubno ka tirsan oo inta badan shirarka aan soo xaadirin in iyagana maaragtay dib loo fiiriyo oo ay sidaasi ka bedelan haddii la iman waayaan tallaabo laga qaado. Waxaa kaloo ka muuqata meesha in laga qaaday saddex xubnood oo mas-uuliyiin ah xilkoodii maaragtay saaka ay maaragtay laga qaaday. Waxaana kamid ahaa wasiirkii hore warfaafinta Guuleed Kaahin oo Cali baa kamid ahaa, waxaana lagu bedelay Cabdullaahi Gisinle la yidhaahdo. Marka dhowrta arrimood baa kasoo baxday marka shirkii hadda ahaa, waana 10 daqiiqa ka hor un.
Cabdinaasir, ma la og yahay waxa ay uga baaqsadeen wasiiradan aan kasoo qaybgelin kulanka?
Wasiirka warfaafintaan weydiiyey cusbaa ee hadda uu laga dhigay, laakiin muuna carabka ku dhufanin.
Ma lasoo hadal qaaday khilaafkan cusub ee hadda soo kala dhex galay ee dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka?
Mursalo, golaha wasiiradu halkanay saaka ku shireen, madaxweynahana shiriyey, laakiin waxaa kaloon ognahay golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida in looga yeedhay magaalada Addis Ababa. Hadda halkanan ku mashquulsanaa oo guriga madaxtooyadan kaala hadlaya, marka inay tageen iyo in kale weli maana xaqiijinin, laakiin waa loo yeedhay, iyaguna halkanay ku shireen. Marka waxaad fahmaysaa inuu weli xal kama dambaysa aan weli la gaadhin.
Wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka igu warramayay. Haddaba xiisadan siyaasadeed iyo waxa ay salka ku hayso waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyahayaga Bashiir Maxamed Caato.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa shalay laba jeer looga yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, waxaana markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga la sheegay inuu kulamo la qaatay golihiisa wasiirada oo la aaminsan yahay inay ka wada hadleen xaaladda taagan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha deegaanka uu caqabadda ugu badan kala kulmaya siyaasiyiin hore ee uga tirsanaa xukuumaddii hore oo aan la dhacsanayn qaabku wax u wado, ayna doonayaan in mar kale ay qayb ka noqdaan golaha fulinta ee xisbiga dowlad deegaanka, mowqifkaasi oo uu taageersan yahay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee deegaanka, Axmed Shide. Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyihii Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ayaa waxa uu BBC da uu sheegay in uu aaminsan yahay in dad badan aysan doonaynin in isbeddel uu ka dhaco deegaanka Soomaalida.
Runtii dad badan oo indha-indheeya siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay u arkaan Mustafa in uu hogaamiyey isbedel shacab oo marxaladii hore lagaga guurahayo loona guurayo marxalo cusub oo qeyb kamid ah isbedelka Itoobiya guud. Laakiin waxaan isleeyahay Mustafa, maadaama uu ahaa muddadii dambeysay in badan dibadda ku noolaa oo ka maqnaa waddanka, waxyaabo badan baa laga yaabaa oo isagu uu isleeyahay degdeg u qabo in local ahaan ama la qabsashadu ay wakti qaadanayso isagii dadkii meesha sii joogay. Tusaale ahaan, xagga hadalka iyo xorriyadda siriiga ah waddankani 30kii sane u dambeysay kama jirin. Marka hal mar oo albaabada u furay, su-aalo badan bay keentay xisbigii sii joogay, dadkii sii joogay. Wuxuu furay noloshii oo dhinacii dhaqaalaha buu laysamadii wixii dadka u kala xidhxidhnaa buu yihi shacabka o dhan waa u siman yihiin. Taasina waxaa laga yaabaa qaybo kale oo masaalix dhaqaala lahayd inay ka xanaajiso. Waxaa laga yaabaa dhinaca hay-adihii amniga inuu farageliyey oo isyidhi wax badan ka hagaaji, taana ay ka xanaajiso dad badan oo ku noolaa howlahaas. Sidoo kale waxaan isleeyahay calaaqaad dawli oo aada u culus oo hadda kahor gobolka laga aqoon jirin buu sameeyey, oo muddo aan umalay 30 beri gudahooda buu ilaa 30 safiir iyo United Nation iyo ku wada qaabilay. Taas qudheedu waxay kusoo jeedisay aragtiyo badan oo ah xajmigii ama awooddii gobolka wax ka weyn inuu meesha ka muuqdo. Waxaan isleeyahay marka umuurahaas o dhan markii la isu geeyo, armay Mustafa ay ku shiday laydka oo la isleeyahay xiinkii loogu talagalay waa ka dheeraynaya.
Inkastoo aysan si rasmi ah usoo shaacbixin waxyaabaha isku hayaan labadii dhinac, ayaa haddana dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in laisku hayo cidda qayb ka noqonaysa golaha fulinta ee xisbiga dowlad deegaanka oo lagu wado in dhowaan uu shir yeesho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa intii uu xilka hayay waxaa soo food saaray caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrinta isku dhacyada qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, oo meel adag ka istaagay, isagoona hore u sheegay in isbeddel uu ka dhacay deegaanka Soomaalida, balse xagga Oromada uusan wax isbeddela ka dhicin. Awoodda xisbiga ayaa u muuqata inay sababtay loolan adag oo u dhexeeya madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar iyo guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide.
Aad ayuu u mahadsan yahay Bashiir Maxamed Caato oo warbixintaasina la socodsiinayay. Haatanna haddii aynu eegno dhegaystayaasha qodobkaas aragtidooda kasoo dhiibtay, waxaa ka mid ah Ikraan Aragsan Garaase. Waxa ay joogtaa magaalada Gaalkacyo. Waxay tidhi: xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dowlad deegaanka Itoobiya run ahaantii waa wax laga xumaado, bay tidhi, in waddanka xasilooni la'aan ka jirto. Waxaan leeyahay, bay tidhi, xiisadda dejiya oo u tura dadka iyo dalka. Dayib Maxamed Caydiid waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Waxa uu yidhi: dowladda Itoobiya waa ay ku saxan tahay in ay sharciga horgeyso cid kasta oo ku talax tagtay awoodaha ay xilka ummadda u hayso, laakiin isbeddelka deg dega ah ee Abiy Axmed, buu yidhi, uu ku tallaabsaday waxa u muuqdaa inuu keeni karo caqabado aan lagu sii talagelin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna. Haatanna isla Itoobiya, wasiir horey uga tirsanaan jiray xukuumaddii hore ee Itoobiya ayaa xabsiga la dhigay, kaasoo lagu